Madal qurux badan waa Number 10 Downing Street oo ay jaaliyadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland meel kastoo ay ka yimaadeen ba ay isugu yimaadeen maanta, iyaga oo halkaasi shucuurtooda ku ka soo jeedinaya. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la dhexdhex raacay kamaradda, waxaana ay yidhaahdeen iyaga oo farxaddooda cabbiraya sida tan.
Good afternoon, everybody. I have always, for over 2 decades, supported your cause, supported your right to statehood, and I tell you what, the fact you're here today, like you are, making noise, behaving well, you're gaining a lot of public trust in this in country. I might have been the first to speak up for you, but believe me, there's many more in Parliament now listening. I'm with you all the way. Keep campaigning, keep fighting!
Runtii shaqo fiican baa maanta dhacday. Wax loo baahnaabaa maanta la sameeyey. TV-ga qaranka aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland dadkeeda ku nool Britain codkooday muujiyeen. Waxaa u yimi xubnihii baarlamaanka ee taageersanaa. Runtii waxa weeyaan waa waxqabad weyn, halkaasaannu ka sii wadaynaa. Britain waxaan ka codsanaynaa inayna ictiraafto. Waxay ahayd in iyadu first one inay ictiraafto, laakiin maadaama ay laga horreeyey, dowladda Israa'iil ka horraysay, waxaa loo baahan yahay Britainna inay dowladda labaad noqoto.
Ee maanta dareenkooda iyo madax bannaanidoodii iyo dawladnimadoodii halkan kaga codsanaya dawladda Ingiriiska, maadaama aynu maanta noqonnay dal ictiraaf haysta oo runtii siyaasaddiisu dunida oo dhan gaadhay. Marka inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Aqoonsigii Somaliland tii horraysay gacanta waa ku haynaa, wixii kalena waa on the way. Waxaan jecelahay inay dadka Somaliland ilaawaan xaafad xaafadda iyo, maxaan idhahday, kalaymada. Waa inay ahaayeen xagga sare inay eegaan oo ay unite ku noqdaan.
Sida caadigaa dowladda Ingiriisku waxay odhan jirtay waxaannu noqonaynaa waddanka labaad ee Somaliland ictiraafkeeda. Markii ictiraafka dhacay, dowladda Ingiriiska sidii aynu ka filaynay si aad iyo aad uga fog ayaa ka muuqatay oo ay u shaqeeyeen. Marka arrintaasaynu doonanay inaynu jawaab cad ka bixinno, waanaynu bixinnay, waanaynu ku celinaynaa. Dowladda Ingiriiska waxaannu leenahay Somaliland waa la ictiraafay, ictiraafkuna wuu socday. Dee tareenku yaan idinka tegin, saaxiibayaal. In badan baynu saaxiib ahayn, saaxiibtinimadeenna annagu aad baannu u danaynaynaa runtii, laakiin haddaad dee ka hadhaysaan tareenka idinka le waaye. Annagu waxaannu jecel lahay inay saaxiibtinimadeennu waarto oo aynu sidii aynu u wada shaqayn jirnay aynu u wada shaqayno.
Haddaannu nahay dhammaan reer Somaliland, waxaannu maanta halkaa u taaganahay waxa weeyaan ictiraafka aannu ka helnay Israa'iil. Waxaannu leenahay waad ku mahadsantihiin, kuwo kaloo badanna waannu sugaynaa. 34 sannaan sugaynay, weligayana waannu sugaynaa.
Insha Allah, maanta halkaa qabowga iyo dhaxantaa waxaannu u taagannahay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Farxaddayada lama soo koobi karo. Waxaannu idhaahna garan maynee, waa taa heestu baxayso ka dhaxlay adaawaha sanka taagadaa soo dhacsaday waana sida taaye kana how nafta waa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.